Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan ayaad leenahay dhegeystayaal meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee muuqaalka bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada si toosa ayuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe, dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, Facebooka, abka Daljir, webka, YouTube-ka, baraha bulshada, stream lifeka iyo sidoo kale care idigoo idil ayaa naga dhageysanaysaan dowlad deegaanka Etoobiya, iyo sidoo kale waxaad nagala socotaan Dolow oo Daljir ay xaruntii cusub dhowaan ay ka furatay. Muuqaalka bulshada waa barnaamij maalinle ah oo aan ku falanqeyno hadba mowduuca maalinkaasi taagan. Waxa aan bulshada ka dhageysanaa dhibka haysta, hamigooda dad iyo dalkooda amni iyo doorka dowladeed ee bulshada ay ka sugayaan in ay dowladdu ay la shirtimaado. Ka qayb qaado dhegeyste muuqaalka bulshada oo nala qaybso dhaliil iyo waano wixii aad bulshada iyo weliba dowladdaba u hayso. Maanta barnaamijka waxa uu ku saabsan yahay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ama Soomaaliya. Waxaa inta badan ka dhaca shilalka ka dhasha isku dhacyada baabuurta amaba gaadiidka, gaar ahaan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo siiba ee wadooyinka amaba wadada inta udhexeysa Boosaaso iyo sidoo kale ee Garowe, taas oo mararka qaar uu khasaaro uu ka dhasho shilalkaasi, dhimasho iyo weliba hanti. Haddaba shilalkaasi baabuur ee ka dhaca magaalooyinka dhexdooda maxaa sababa ayaa la dhihi karaa? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba barnaamijka muuqaalka ayaan ku falanqeynaynaa. Waxaa marti ku ah taliyaha laanta taraafikada gobolada Bari, Karkaara, Hayland, Gardafuul, Maxamed Faniin Yuusuf. Taliya, kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka bulshada. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligana siisa.
Mawduuca hal shay baa ka tagtay ku dhawaaq. Anigu waxaana taliyaha guud ee nabadgelyada wadooyinka Puntland.
Okay, waayahay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan kugu ogeen gobolada Bari, Karkaar, Hayland, Gardafuul, shanta gobol.
Taliyaha guud ee laanta nabadgelyo, qaybta nabadgelyada wadooyinka Puntland oo dhan baa.
Waaya taliya, aad baa mahadsan tahay. Marka lasoo dhawow, magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya inta badan waxaa ka dhaca shilal ka dhasha isku dhacyada baabuurta, taasoo mararka qaar uu khasaare uu ka dhasho. Hadda waraysi hore aan kaaga qaaday waxaa ka dhawaajisay xataa in dhibaato ay ka taagan tahay inta udhexeysa Boosaaso iyo Garowe. Marka gudaha aan usoo laabano, dadka iyo gaadiidka kala badan, shilalka inta badan sababa dhimashada iyo khasaaraha maxaa loo sababeyn karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haykale horta shilka adduunka dhan waa ka dhacaa. Ha ka dhacee, waxaa jira waa layna ka wadooyin fiican yahay, waa layna ka wadooyin ballaaran yahay, waa layna ka wadooyin waaweyn yahay. Innaga wadooyinkeenii si qaab darro ah ayaa lagu seesgareeyey oo saacaddan aynu taagannahay kaaga muuqata magaalada Boosaaso. Waa tahay, ha ahaato, shilku waa dhacaya. Waxaan sideedaba dadka iyo baabuurtu ma kala badna. Gaadiidku waddadu wadooyinka ay marayaan ma qaadi karaan, ma qaadi karno waddadu, mana ku socon karaan. Haddii saatan lagu daayana burbur fara badan baa ka imanaya. Waxaan waynu aragnaa dhibaatadu meeshay ka tiran tahay, waddadii oo cidida, gaadiidkiioo batay, xilqaamid la-aan ka timi xagga gaadiidka. Baabuur weyn hadduu baabuur hor ka hor yimaado, boqol boqol buu ugu gelayaa meeshuu marayay, inuu waddada ka tuuro, inuu dusha ka maro. Laba maybe waa caynkaa, khaasan laba baabuur ama saddex baabuurba dhibaatadoodu waa badan tahay. Markii aan kaaga warramo shilalka wadooyinka magaalooyinka waaweyn ka dhaca, waxay leeyihiin gadoon, waxay leeyihiin isku dhac, waxay leeyihiin waxa wax jiiray oo lugaha intay goob fala ku dhufteen qofka bini aadamkaa jira. Ma garatay? Qofku karkabad buu waddada kusoo gelayaan si ogaan la-aana baabuurkaan ogaan la qac qofkiiyo baabuurka, qofku laamigu yaal ama waa dul maraya ama dhinac buu u tuurayo, waa dhintay. Waxyaalo badan baa jira, sababo badan baa dhacaya. Haddii waxa shuruucdu inay shaqayso lagama maarmaan weeyo.
Maxaa hortaagan markaa taliya shuruucdaas inay shaqeeyaan?
Waxa hortaagna ma jiraan. Dadku iyagaa ka hormaray shuruucda. Waxay doonayaan ninkaan cadlad baa ku jirta, cadladaasu rabaa wax walba inuu ku fushado.
Waayahay, marka wadayaasha darawallada oo kale ayaa dhilisha dusha uga tuurtay. Marka ma khibrad yari xaggooda baa jirta mise mas-uuliyad darro dhinaca darawallada ka timaadaa jirta?
Waa xagga mas-uuliyad darro dhinaca darawalka ka timaada way. Shilalku waxay u badan yihiin saasay u dhacan.
Maxaa ka qabataan marka?
Hadduu goolad gelayo iyo hadduu meel banaan marayo.
Iyo hadduu dadcad ka digayo socodka iyo hadduu baabuurku dhaafayo, midna socodka dhibi maayo. Laba baabuur isdhaafo socodka aan dhibayn, kan wax dhaafayo socod dheer baa laga rabaa, kan uu dhaafayana inuu socodka dhibo markuu baabuurka ogaado waama dhaafaan. Ha yeeshe caawa isxilqaanki iyo wixii dareewal lahaa iyo wixii baabuur lahaa ma dhacayso, isku dhac baa ka imanaya.
Okay, markaa taliya, darawallada aad sheegtay ee khibradyada haysato, idinka maadaama taliyihii guud ee taraafikada aad tahay, maxaa shuruucdiina u waafajin weydeen haddii la siin lahaa laysankii gawaarida iyo qofka shuruudaha looga baahan yahay inuu darawal noqdo oo magaalada uu ku dhex maro ama safaro uu dad mas-uuliyad uu qaado oo safar uu dalka uga baxo ama gobollada uu isugu safro?
Waxaa jira laysanka dowladda Cabdilaahi Yuusuf baa balowday, waa laga baxay, waa la tuuray. Waxaa ku xigay madaxweyne Maxamed Cabdi, waa la tuuray. Caddaa ku xigay, waa la tuuray laysamada la sameeyey. Faroolaa ku xigay, Faroole laysankaas loo sameeyey niman biat la yidhahda sameeyey, 3 sanoy ku qarabeen. Laysan 3 sanaa ma jiro, mana dhici karo, wax dhacana maaha caalim. Laysanka qof goosta waa ashahaado. Ha yeeshee dib dambe wax laga gooyey iyo wax imtixaan qaadaya iyo wax ku salaysan ma arag.
Maxaa loo tuura marka laysankaas, sabab?
Waa aqoon daraa timi, macnaha kuwalihi iyo anaa imi iyo anaa imi weye, wax kale oo haddi jira ma jirin. Laysan may ahaayeen, laysan buuxay ahaayeen, buug buu ahaa, buuggaasaa qofka laga jeegaranayay laysanka inuu leeyahay iyo inuusan kan. Adigu calaa kulli xaal waxyaalo badan oo dhacay, dhib baa ka timi. Laysankii dhalaa la geliyey, waxaa la soo saaray kaar yar oo laf yar baa la soo saaray, waa 3 sanaa geliyey. Kaa saddexda sanaa baa u badan inaan ku soconno mabale, laakiin 95% ma laha, shan baa ka wadata laysanka. Wax lagu saleeyey iyo wax kale midna garan waayo. Ninku wuxuu kuleeyahay anigu laysan haddaan goosanayo, laysan waxaan rabaa laysan laga imtixaamo oo xaq aan ku baxo, waa kaaso oo siduu laysanku aan layn bariyo. Calaa kulli xaal shuruudahaas oo dhan waa burbureen. Laysanka ma naqaan meel laga sameeyo, lug kuma lihin, ma naqaan meel laga bixiyo, siduu u baxo ma naqaan. Laysanna wax laysan leh 10% ma leeyihiin laysan, inta kale laysan la'aan wey.
Waaya tali, aad baa mahadsantahay. Sidaa khadka noogu jir. Barnaamijku waa muuqaalka bulshada. Dhegeystay, haddaa haatan nagu soo biirtay, waxa uu idinkaga imanaya stuudiya Daljir ee Garowe. Saacaddu waa 9-kii qadar 32 daqiiqo, 26-ka Agost 2020, sanadka 1442-da Hijriyada. Mowduuca barnaamijka waxuu ku saabsan yahay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee Soomaaliya. Inta badan waxaa ka dhaca shilalka ka dhasha isku dhacyada baabuurta, taasoo mararka qaar uu khasaaro uu ka dhasho. Waxaa barnaamijka marti noogu ah taliyaha guud ee taraafikada Puntland, Maxamed Faniin Yuusuf. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 84 49 48, waa 84 49 48, oo wixii su-aalaha aad qabtaan taliyaha aad weydiin kartaan hadduu ay beedmo. Taliya, mar kale soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ka waran doorka taraafikada ee khibradooda intee uu la eg yahay, intuu gaarsiisan yahay?
Anigu khibradaydu, anigu traffic system traffic.
Waa doorka kala hagidda gawaarida ma yahay mid gaarsiisan heerkii loogu talagalay taraafikada?
Maya, maya, maya.
Sabab?
Maya.
Sabab?
Ma gaarsiisana.
Sabab?
Waa ciidan yari iyo taya la-aan weye.
Waa gartay. 22 sano Puntland ee jirtay, maxaa marka halkaa dhigay taraafikada?
Wallaahi hadee hadda haddaan ku dhaho waxayo waxaas dhigay waa igu dembi. Wax naga dhaca 22-kaa sano, asaaskii Puntland waxbaan ka asaasay. Ciidanka traafikada waa asaasay. Adigu intaan ku asaasay wax ka dhacay mooye wax ku darmay ma jiraan.
Marka maxay ahayd caqabadihii tali intaad joogtay kula soo gudboonaaday, haddii aan lahayd dhinaca howlgelinta ciidamada, qorista ciidamada, tababaradoodii, dhaqaalahoodii iyo weliba baahiyaha ciidanka ay rabaan inay ku howlgalaan?
Aada iyo aada wax badan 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 oo caqabada ah baa ila soo gudboonaaday ilaa maalintaan noqday traffic Puntland ilaa maanta ka dhaxow. Laakiin waxaan ka sheekeyn kara maaha. Waxaan hadda ururiyey, wax urursan oo urursanna waa jiraan, waxaan urursanayna waa jiraan. Haddaan ku idhaahdo wax haba yaraatee sunkudug caaqibo Hadday dal baa naloo dhisin, meel baa naloo dhisin, waan la tayeyn, waxbaan la barin, waxbaan loo samayn, waxbaan loo qaban. Xag walba, dhinac walbaba, dhinac kasta, madaxweyne kasta oo yimaada meeshaan deganahay, hal meel baanu deganahay trafiko oo xafiis ku lena, waa Boosaaso. Waxaa yimi Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi haddaan dhisaya. Waxaa yimi ninka la yidhaahdo Cadde, wuxuu yidhi haddaan dhisaya. Waxaa yimi Faroole, wuxuu yidhi waa kaa Faroole ka nool hadda, Injeer Cabaas baan usoo diraya, haddaan dhisaya. Cabdiweli baa yimi oo wuxuu yidhi xeradu waaba ureysaayo, iridda hor istaaga, wuxuu yidhi hala gado meesha ama wiilo waxa yeeshaa wax ku darso, waa wareeji haddaad doonto wax ku darso, markaa wax ku darto waxbaan kugu daraynaa. Anigu dayr la-aan bay ahayd oo waa wareejiye dayr. Adeer, waxaa jira allaa og. Calaa kulli xaal waxa dhacay waa waxaa iyo wax kasii duwan.
Waaya, daruufo adag baa taliya ku shaqeysa. Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaan siinaynaa khadadka teleefanada ee qeybta kale ee barnaamijka, 84 49 48 ee dhegeystaha ku jira.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhawo walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa dhowaay saaxib macaaney, adiga iyo taliyaha ciidanka waan islaamiya. Marka hore ummadda dhammaan ay maqlaysin waan salaamaya.
Magacaagii, meeshaad joogto?
Waa magacayga waxaa waa wadaniga Soomaaliya, waxaan kasoo wacaa Garowe, gaar ahaan 1da Agost.
Waayahay wadani, taliyaha ayaa ku jira taraafikada ee guud ee Puntland, Maxamed Faniin Yuusuf. Caqabada ayaa jira oo dhinaca wadooyinka ee magaalada Garowe.
Darawalinta gaariyaasha shirka keenayaan, awoodda baabuurta ku dhaceyso, leeshin la-aanta, waxyaabaha December waxaa dhaliisha koowaad waxaa iska leh waa dowladda.
Haye, maxaa ku dhaliilaysaa dowladda?
Waxaan ku dhaliilayaa saaxib macaani, marka hore dowladda awaamiirta, haddii awaamiir ay keento, awaamiirta dadka shacabka waa inay u hoggaansamaan. Awaamiirta waxaa laga rabaa dowladda inay sameyso, tiraahdo leeshinkii ninkaas samaysanin waa la ganaaxaya, ninkii leeshin la-aan lagu arko waa laga xarig, ganaax baa lasku daraya, gaariga waa laga wareejiya. Haddii dhileed wado toosan bay aan leh. Ilaah kuma daraada haddii shameel meel baabuurta lagu barto, ilaah kuma daraada iskoolwedo ee dowladda leedahay hadday sameyn lahaa ama iskoolweedada shacabka haddii la xiriiri lahayd, waxyaabo fara badan shilalkan waa yaraan lahayn, dadka badanaa leeshin bay qaadan lahayn oo ilaah kuma daraada haddii waxay sameyn lahaayeen dadka darawaliinta la iskugu keeni lahaa, waxay sameyn lahaayeen inay darawaliinta 3 maalin wax u sameeyaan, ay wax tusiyaan qaabkii shilka keenaya, waxyaabaha ka hortaga, waxyaaba fara badan inay sameeyaan dowladda ayaa laga rabaa. Laakiin shacabkiina waa madax kakan yihiin, dowladdeena wax ma sameynayso.
Waayahay, taliyaha ayaan arrintaasi u bandhigeynaa. Taliya, waa maqlaysaa dhegeystahaasi iyo ra'yiga uu qabo.
Waxa weeye sideedaba ninkii wax kasta oo adduunka la baranayo waa in qofka loo carbiyo. Markii ilmuhu yar yahay waa in la ababiyo, lagu ababiyo hadalka, qosolka, saanta. Hooyada waa inay soo barbaariso, ay u bandhigto markaa markii uu gaaro da'diisa. Hadda sida ilmaha loo ababiyo ayaa loo kacaa. Ninka hadal runow sheegay oo muxuu yahay, waxaan haddii caqabadan laysanka ah dawladdu iyadaa awoodda leh, cid kaloo awood u leh ma jiro. Weliba wasaaradda gaadiidka weeye wax awoodda u leh, yaan meel kale loola laalaaban, iyadaa leh inay laysankii isu taagto, isu xilqaanto sidii loo samayn lahaa, qofkaa wixii la siin lahaa, haddii imtixaan uu galo inuu ku dhaco iyo inuu ku barmooso, waxay ka imanayso waa dawladda. Lugta waxaa ku raaca markii laysanka wasaaradda gaadiidka isu taagto trafico oo wixii signal iyo calaamada warbixin ka bixinaysa, imtixaanna ka bixinaysa, iyo iskoolawoodilaa ka dhaxaysa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka iyo trafico. Wax kale cid kale horta lukuli ma jirto meesha.
Markaas sida dhegeystahaas uu sheegaya, dhaliisha ee dhinaca dowladda loo jeedinayo waxaad u leexisay xagga wasaaradda gaadiidka oo ay Mas-uuliyaddaas iskale.
Wasaaraddaas kale. Wasaaradda mas-uuliyaddaas kale.
Waayahay, waa mahadsantahay tali.
Iyadaa joobin garaysa, iyadaa waxaan bixisa. Laysanku wuxuu ka soo baxaya wasaaradda gaadiidku ka soo baxaya.
Waayahay taliya.
Iyo qoraal iyo waxay noqotaba.
Waayahay, dhegeystayaasha kale aan sii ama qaadayna ee khadadka telefoonada ku jira 84 49 48, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Dhegeystaha ku jira, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Jawaahir Maxamed Cali, waxaan kaaga soo galay Boosaaso.
Soo dhawo Jawaahiri.
Aad baa umahadsantihiin Daljir, waa idinkaga mahad celinaya. Maadaama shacabka Puntland aa u shaqeynaysaan, waa u baahanahay annaga madaxdeena iyo kulli wasiirada, dhammaan madaxda Puntland ka howlgasho dhan, In sidaan oo kale khadadka maalin maalin naloogu soo geliyo si yacni ay isu fahmaan shacabka iyo madaxdooda. Waa maqlaayay waxaa lasoo fariisiyey taliyaha taraafikada, maxay tale finiin hebel finiin, maxay tale. Horta aniga waxaan joogaa maxay tale Boosaaso oo ah maxay tale magaalada dhan ay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka ay ku abtirsadaan Puntland, oo ah goobtii dhaqaalaha ama ishii dhaqaalaha, waana meel aada u sixmad badan runtii. Haddeer waxaaba moodaaba markii madaxweynihii Faroole xilliga uu jiray shilalku aad bay u badnaan jireen. Waxaad moodaa taliyuhu inuu shilka ka hadlay, shilalku aad bay u badnaan jireen. Markii caqabad badan badan noqotayna runtii madaxweynahaasi gacan buu u taagay, wuxuu aada u xakameeyey in baabuurta xamuulka oo iska soconay oo aan badanta iyo dalka midna aan ka fikirayn, shacabkana aan u naxariisanin, in la yareeyo oo markay shidaal wadaan oo kale aanay shacabka qaadi karin. Yacni waxyaabo badanuu maxay tale uu ka geystay, uu gacan ka siiyey dhanka taraafikada. Laakiin waxaa moodaa hadda madaxweynaha labada sanaayo maba aragnaba annaga taraafika meelay taaganta. Marka aniga waxaan dhihi lahaa horta awalan ha la xoojiyo taraafikadu, waa inay goob kasta taagantaha, waa inay shaqadeeda haysataa. Markaasaa waxaa la heli karaa bulsho gacmaha is haysata, dareewal xaqiisa iyo waajibka lagu leeyahay gudanaya. Aniga waxaan dhihi karaa goobta taraafiku ka maqan yahay waa goob mujtamaci oo dhan ka maqan yahay, laanna waxa waaya taraafikadu waa xaqsoorihii maxaa tale mujtamaca cid walbaba, iyadoo aan reer iyo hebel iyo mid iyo gobol loo fiirinayn. Waxa waaye Puntland baabuur badan baa timaada oo adduunka dhan kasoo shaqo tagta. Waxaa ku taala hadda dekada Boosaasood, aad baa looga xamaashaa xiliyada badan baabuurta xamuulka, inkastoo waqti waqti loo sameeyo.
Waayahay Jawaahir. Jawaahir, waaya dhegeystayaal kale khadka ku jira, marka ma rabna inaan kusii dheeraano.
Sug aan dhamaystay ahay caburinin.
Haye.
Waxaan rabnaa inuu ciidan dhisan oo nidaamsan oo direyskooda wata.
Soo koob.
Madaxweynaha naftirkiisa waa ay dhegaysanayaan. Waa arrinta ugu muhiim, waa ujeedaa siduu jidadka u burbursan yihiin, sidaana xaqa iyaga u heleen. Waa inaa ina fininkeelnaa xaqii ay ku lahaayeen ciidanka taraafikada iyo xaqa shacabka ku leeyahay. Awalan taa waa inuu xoojiyaa, kama hayna annaga.
Waaya, aad baa mahadsantay Jawaahir. Maxamed Finiin baa siinaya taliyaha taraafikada ee Puntland. Taliya, sida Jawaahir ay qabtay ka dhawaajisay, ma aragna bay leedahay taraafik meel ay taagan yihiin. Maxaa arrintaas uga jawaabaysaa? Waa noo sheegtay caqabadaha ku haysta.
Wallahi Jawaahir caqabadaha ku xeeran waa sheegtay, laakiin trafico meel walba ma taagnaa. Meelo yaryar oo caqabado xunay taagan yihiin. Jawaahir caqabadaha ma sooma gelin baan umalaynaya. Hadday soo gasho waa wareeri lahayd, in baabuur dig lahaa baan ba ka baqi lahaa hadday soo gasho Jawaahir meelaha.
Waayahay.
Waa arrin adag, arrin adag. Wax wanaagsan bay ka hadashay wax badan, laakiin waxbay burtaqaastay oo waxaan traffic meel walba lagama heli karo, laakiin meelaha caqabadaha traffic waa joogtaa waana u badan tahay.
Waayahay, dhegeystayaasha kalaan siinaynaa 84 49 48 ayaa nagala qayb qaadan kartaa dhegeystay. Halow, salaamu calaykum, soo dhowo.
Aleykum salaam walaal, waa dhowahay.
Magacaagii, meeshaad joogtid?
Magacaygu walaal waa Daahir Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada Garowe.
Haye, su-aal iyo fikir maxaa qabtaa taliyaha khad ku jira?
Taliyaha waa salaamaya, adiga iyo taliyaha waa idin salaamaya. Maxaad finin waa nin muddo badan soo shaqeeyey oo runlow ah. Dadkana mas-uuliyiinta Puntlandna dadka runta ugu horeeya oo kaga jira inaan aqaan weylana shaqeeyey, aad buu umahadsan yahay. Waxaan usoo noqonayaa mawduuca shilalka badan. Walaal, shilalkan badan semberi Puntland waxay ka dhacaan laba gobol bay u badan yihiin, waa gobolka Nugaal iyo gobolka Bari. Waxaan marka sabaynayaa laba sababood keliya, saddex sababood baan kasoo qaadaya, saddex mas-uuliyadood. Mas-uuliyadda ugu horeysa walaale, dee dan baa laga hadlayay wadada adeer Nugaal iyo udhexaysa Bari waa wado baabaa oo burbudhay, meel waa seed, meel waa raf baa la maraya, meelna xoogaa waa kabkabantaa. Midda ugu horeysa marka oo dhibta ugu weyn shilalka sababaysa waa wadada, wax wadaa baan jirin, lamana dayactir lamana sameyn, sidii waagii Soomaaliya waxay kaga tagtay weeye oo wixii ka haray baa la maraya. Midda labaad waxay tahay gaadiidka oo badan iyo dadka oo aan khibrad ulahayn. Wadadiioo jajaban, gaadiidka badan iyo dadka oo aan khibrad ulahayn. Midda saddexaadna waxay tahay wixii sharcigii xoogaa kala hagi lahaa oo ahayd dee sharci baa baabuurta loo sameeyey, sharcigi kala hagi lahaa oo ahayd dowladdu inay xadado, oo ahayd qofku inuusan sharci darro, dee gaariga sharci baa lagu wataa moogta, idina sharci darro caalamka laguma maro waa garanaynaa. Sharciga xadadi lahaa dadkan faraha badan Iyo waddadan burbursan sharciga xadadi lahaa oo ay tahay taraafiko iyo wax mas-uuliyad dowladeed oo sida wasaaradda gaadiidka sharcigii la rabay oo aan iman, sababahaas baa keenaya. Waxna waa idan ilaah oo waa wax idan rabbiya weeye, waxii dhacaya waa wax qoran weeye. Marka mas-uuliyadaas waxay u badan yihiin waddadaas oo burbursan iyo maaragtay dadka oo aan u bislayn inay maaragtay wax walba ka hor dhacsan oo nin walba gaari soo gato, nin walba dee magara hore hore soco ah oo aan sharcigii dib loo eegeyn. Marka sharcigii oo aan shaqaynayn iyo waddadii oo aan jirin, labadaa masalood baan kusoo koobaya.
Marka Waa fikir, ma aha su-aal.
Ha, waa fikirkaya weeye. Su-aashan qaba waxay tahay, maxaad filin aan leeyahay, hadda maxaad filin intii aan ka su'aal lahay isagaaba sheegay.
Taliyahaaba sheegay.
Waxaan leenahay taliye, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, maadaama taliyihii traafikada guud dhawaan lagaa dhigay oo taliyihii dhowr gobol baa ahayd, taliyihii guud lagaa dhigay, taliya maxaa kaaga qorshaysan arrimaha noocaas, hadday tahay waddo, hadday tahay sharciga dowladda oo laga rabay oo aan lahayn, hadday tahay dhinaca traafikka oo aada u hooseeyo oo kooma ku dhow, maxaa taliya kaaga qorshaysan? Su-aashaasa weydiinaya.
Waayahay, taliyaha siinayna. Far keliya fool ma noqdo, taliyaha keligiisna wax ma qaban karo. Taliya, haya.
Waa su-aal wanaagsan, Khadar, waa uga jawaabayaa. Haddii layga dhigay taliyaha guud, maqaan hadda muddo tira ab shan jeeraan waxaan tegay Garowe.
Waa garta.
Anigu sidaydaba, anigu shaksi baan ahay, ciidana ma qori karo, waxna ma bedeli karo. In sharcigii la dabaqo, buleto 4, waxa weeye rikoontada afraad in la dabaqo, wixii sharciga siday ahayd loo soo celiyo, ganaaxi la dabaqo, la geeyo baarlamaanka, golaha wasiirada la mariyo. Lacagta waa isbedeshay, lacagtaa isbedeshay darteed, laakiin wax sharci oo la bedelay ma jiro ama la bedelayo. Wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda amniga, dhammaantaya shir baanu gallay. Waxaa lagu soo gebagabeeyey inaanu 18-ka bishaan isugu nimaadno magaalada Garowe. Waa tegey, adaaba sheegayaba waxa meeshoodii lagama qaadin, laakiin wixii aanu samaynay ama waxa imanaya wax qorshaysan baanu samaynay. Waxyaalo badan in laysankii la adkeeyo, laysankii la bixiyo siduu ahaa loogu talagalay oo ahaan jiray laysanku, waa qorshaysan tahay. In ciidanka la tayeeyo ama degaan ahaan ama tiro ahaan ama aqoon ahaan in la tayeeyana waa qorshaysay, waa ku talagalay. Wixii marka isu imaatinkii iyo wixii wax fulin lahaa ayaa weli lala'ya.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay taliya. Dhegeystayaasha ayaan siinaynaa barnaamijkan dhegeysanaysaan waa muuqaalka bulshada, Radio Daljir ayaa nagala socotaan, stuudiyiisa magaalada Garowe ayuu kaga imanayaa. Saacaddu waa 9:47. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkii waa ku salaam, aad baan kaaga mahadnaqaya. Taliyahuna waa salaamaya, Cabdullahi Abu Trika waayo, halgan Garowe waa kaa wacayo.
Magacaagana?
Cabdullaahi Abu Trika waayo, walaalkay.
Saaxiibka barnaamijka Abutrika, muddan kala maqnayn, soo dhow.
Haddaan ka hadlo waxa waaye, anigu waxaan kulay kolay taliyuhu aad baa u salaamaya, waana runtii ku raacsanahay waxyaabaha qaar uu ka hadlay. Marka anigu waxa waaye waxaan qabaa waxa waaye dhowr aragtiyo oo khuseeya arrinkan. Tan ugu horeysa waxa waaye waa tii laga hadlay wadada. Xigtana waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, wadanka waxaa ku jira business cars. Waxa waaye qof walbana maanta markaad Garowe fiiriso meelo badan baa laga helaya gaari lagu iibsan, inta laga iibiyo. Sidoo kale Boosaaso kale meel aan maanta gaari aan lagu gelayn wadanka xumana inuusan jirin. Sidaa daraaddeed marka qofka businesska haysta waxa waaye isagu wuxuu fiiriyaa waxa weeye qiimaha uu siisanaya gaariga. Ninka gadanaya gaariguna dad aan aqoon u lahayn baa maanta gaari gata. Xaqiiqatan nin buu leeyahay bar waxaa la saarayaa meel halkaasa la geenayaa, markay 3 maalmood la tuso sida geerka loo geliyo, breaka loo qabto, leverka loo qabto, maanta afar isaga laamiga saarna oo soconaya. Marka waxa weeye halkaas marka waxaa ka dhalanaya ansashali. Marka dhibaato intaa dhibaato markaas weyn baa halkaa ka imaanaysa. Ninka hantidiisa waa burburinayaa, isagu waa isburburinayaa, ummadiina waa burburinayaa. Waxa weeyaan dhibaato aan runtii aanan intaas kusoo intaan lagu soo koobi karin ba meesha ka dhalanaysa imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye kow, dadku businesska haysta in markaas horta iyaga la fariisto waa ay tahay, oo waxa weeyaan maxaan ku irahdaayey, wax laisku wadaarsado oona ay runtii la socdaan dadka ay ka iibsanayaan solutionkooda siduu yahay.
Taas waxay qusaysaa waxa waaye dadka businesska haysta iyo dadka markaa maxaan ku qusaydo oo arrinkaa isa wasaaradda mataqaana maxaan ku irahdaa howlaha guddi gaadiidka ay qusaysaa. Tan xigtana waxay tahay, anugu waxa waaye kolley dadku maanta hadda wadanka jooga, marka Garowe laga hadlo, dadka driverska hadda maanta shaqeeya oo gawaarida wataa, anagu inta badanba waxaa moodaa inaysan kolleyba aysan haysan wax laysina. Markii hadda sometime markaad qof traffic aad ka hor timaadaan gees wado kale uu joogo, gaari istaajiyo, uu lesinka weydiiyo, dadka qaar waxay la soo boodaan waxa waye anu aqoon baan leeyahay, mataqaana waxaan ku wato waa gaari, aqoon baan ku wataa, iskama wato.
Marka Abutariika, waqtigaan ugu socda, su-aal haddaa qabtid soo koob.
Marka walaalkay waxa waaye anu su-aasha aan qabaa waxay noqonaysaa taliyana weydiinaysa waa mahadsan. Lesinku horta waa loo wada baahan yahay, qof walba maanta drivers aanu sharci bay ku tahay. Marka waxa waaye in lesin dadka ay wada qaadan waayaan, dadka qaarkii ay qaataan sometime, qaarna ay qaadan kari waayaan ama guud ahaan ay wada qaadan waayaan, in culeyska intaa la eega dadka in la saari waayo qof kale oo soo bilaa sharciga wadooyinka uu hadda maro suu door u maro oo soo wax weeyaan sharci haysan, waxa koos gareynaya ceebta la ay keenaya oo saaraya. Tani waxaa leeyahay maxay tahay wasaaradda hadda ka jiraan mise traffic waxa weeye shaqadooda mataqaana liidata oonan lacag u shaqeynayn?
Waayahay, inooga jawaab Maxamed Finin. Haya taliya.
Bismillahi raxmaan. Inkastoo codkiisa iga googo-ayay saaxiibka bulshada, codkiisa waxoogaaba iga googo-ayay
Waxa uu yidhi maxaa koosgareeya ama sababa in laysanka dadna ay qaataan, qaadan kari waayaan? Maxay tahay, maxaase wasaaradda maxaa uga qorsheysan dowladda, gaar ahaan waaxda qaabilsan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Laysanka in dad qaato waxaan soo sheegay intii laysan la sameeyey oo nin walba haysto oo nin walba la yidhi valid maahay, laakiin waa sharci laysan la bixiyo waa valid, meel kastaa ka baxo, hadduu waqooyi ka baxo iyo hadduu Soomaali weyn ka baxo iyo hadduu inagana ka baxo, ninka laysan haysta waa valid, laysanku waa u jiraa. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye laysankan waxaa loo qaadan waayo waxaan ku yidhi laysanka waxaa lagu soo ururiyey 3 sano. 3 sano laysanka markaa wadato waa lagaa tuuraya. Sharciga qoraya in la tuuro waa kee? Xagee buu ka yimi? Ma garatay? Waa waxaan la arag oo lamaqal laga sheekeeyo. Calaa kulli xaal waxaa moodaa dhibaato ka dhalatay oqoon darro socsatay ama nin wasiiri wuxuu maroorsaday.
Waayahay, waa dhibaato labada dhinac ka jirta, xaggii dowladda iyo xaggii shacabka, gaar ahaan darawallada.
Ma garatay? Waa dhibaato iyo shacabka darawalladii. Dadki waxaa la anagu qaadanayno 3 sano, waaba loo bareeraba, waa naloo bareera. Waxaa la anagu laysan 3 sano aad samaysaanin, hooyadiin u geeya. Maxaa dhahnaa marka qofki isagaa la rabay inuu lacag la baxo, imtixaan galo, laysankii qaato, barbax hooyadaa ugeey buu yidhi, laysan 3 sano qaadan maayo.
Waayahay.
Haddaanu ka hadalnay oo celcelinay war 3 sano qofkaan laysanka imtixaanka laga qaado 3 sano xaq uma laha. Laysanka intuu xasiloolaya 5 sano ayaa ugu yar, oo markaa la fiiriyo qofka jir ahaan, indha ahaan, maskaxi ahaana, markaa la jegarayo laysanka hadduu 5 sano wato, haddii ninkii wax ka dhimeenna laga dhimo wixii dhimay ama wax kale loogu bedelo.
Waayahay taliya. Waayahay taliya, aadaa mahadsantahay.
Sharcigu siduu qabo weeye, sharcigu qodobku siduu qabo weeye, laakiin tuur qodobku ma qabo, mana qabno anagu. Ninkii isagu jeebka gashanaya oo awood ku muquunsanayo dee ama ha tago ama ha joogo.
Waaya taliya, aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan kusii shaqeynaa, qaybihii dambe dhegeystayaasha aan siino khadka ku jira. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo, magacaaga, meesha joogto?
Magacaygu waa Jaacdoog oo jooga caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Jaamac, saaxiibka barnaamijka, saaxiib.
Aad baan usoo koobayaa maanta nasiibkii dhegeystiya ugu dambeeyay waan rabaan filayaa. Waa salaamaya taliyaha guud ee wadooyinka dowladda Puntland. Kadib laba mawduuc aan u kala qaadaya, su-aal waan qabaa. Mawduuc aan ukala qaadaya waxa weeye, waxaan umaleynaya horta shilkan badan waxaan sababaya wiilasha kan intay iska daraagiska oo khamrada cabaan baabuurka biigeed oo sida dadka ku dhibaya shilkaas horta waa keenaya. Taas waa kow. Midda kale oo aan u sababeynaya waxa weeye, sida dhegeystayaashii u horeysaba ka hadleen, wadada tan dee halka seed noqotay oo aan dee hala hagaajinna way keenaysaa baan filayaa shilka badan. Marka labadaa meelood baa keenaya. Marka taliyaha waxaan weydiinaya, taliye, dhaliil badanna waa soo jeedinaysaa oo dawladaha dhaliil baa ka sheeganaysaa, xilkana waad haysaa, haddana taliyihii guud baa noqotay. Inaad laysankaad adkaysaan oo nin aan laysi wadan haddii ciidamadu joojiyaan ma jiro.
Oo ma maqal ninkaa laysan baa lagu soo celiyey oo imtixaankii waa ku dhacay. Taas waa kow, su-aashaas waa fududayseen baan umaynaya. Midda kale waxaan ku leeyahay, haddee shilka u dambeeyey oo ka dhacay gobolka Nugaalo, saddexa gaar isku dhaceen, wadda xumaa loo aaneynaya. Inaad waddada tan aad tirahdaan dee anagu waxa kuma shaqayn karno waddada tan dawladda cadaadis ku saardhaan. Labadaas su-aalood baan weydiinaya, maxaad idinka
Waay. Waaya, taliyaan siinaynaa marka waqtigana gaaban. Taliya.
Xoogaa su-aasha waa gaagaabatay, igu soo ii sharaxo hayto.
Waxa uu yidhi shilkii ugu dambeeyey ee Garowe ka dhacay wadda xumo ayaa sababtay. Su-aasha kalena waxay ahayd mar haddiiba laysanka la qaadanayo, maxaa dowladda uga qorshaysan?
U Fududaysa.
Ha.
Waa su-aal wanaagsan. Waa runtiis, shilka ugu dambeeya Garowa ka dhacay, saddexda baabuur isku dhacday, lagu dhintay, ninku ku dhintay, lagu dhaawacmay. Wuxuu ista baabuur baa wuxuu marayay waddada dhexdeeda, baabuurna goolad iyo meel jabtay iyo buunto laga haalayo ku yimi. Labada baabuur baa istaabtay, bog gooladii wixii baabuurkii xagga goolada ka degaya waa haaday, kan kalena dhuxul buu siday, waddada bartan ku haystay. Wuxuu leeyahay haddaad dhinacaan u baxdo waa liicaysa, baabuurka waa kaa cilaya. Sobra buluumuu ahaa. Go-aankii siduu ahaa baan usoo saaray. Laysan ma lahayn nimankaa baabuurta wada. Ninka Land Cruiserka waday oo isagoo taagan loo tegay, dhinac loo gediyey, keligaa laysanka lahaa, inta kale laysan male. Ma garatay?
Waa gar.
Laysankaan sidiisaba wuxuu ku xiran yahay, saan nii sheegay, in loo hub qaato, siduu ahaa loo sameeyo. Wasaaradda gaadiidka iyo traafiko keliyaale laysanka bixintiisa, ogaanshihiisa, ka warqabidiisa. Laysanku inuu noqdo bog iyo laf lagama maarmaan weeye. Laakiin 3 sanaan samaynayna, waa tuuraynaa. Warheebe, war waxaanu 3 sano markay gaadhay, anigu 3 sano arrinta anigu gacnaha ka laabtay, waa la maqli waaye. Wax ka qor, qoraal ka samay, xaq uma lahay iri, wax walba iri, gacnaha ka laabtay. Waxaan gacnaha uga laabtay ama imtixaanadiisi aan uga qayb geli waayey, waxaana wax munaasiba maaha. Qofka marka waa tegayaa, wuxuu leeyahay laysan baan rabaa, baabuur ma taqaan? Ha, waan aqaan, waan aqaan. Wuxuu ku ekaaday keliya niman beatee la yidhaahdo meel ay wasaaradda ka dhex fadhiisteen aanan garanayn. 3da sano iyagaa keenay laysan yar oo lafay keenayaan, waa 3 sano yidhahdeen. Laysanku buugina maaha, laftina ma leh. Waa in la helaa buug iyo laf. Qofku wuxuu xaq u leeyahay lacagta ku gatay waa in laga galo, laakiin adigu waxaad jeceshahay inaad siiso maaha. Su-aashuna waa taa jawaabtayda.
Marka maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay qofka laysanka la siinayo?
Qofka laysanka la siinayo waa in imtixaan kow uu maro. Hadduu yahay kow uu bilaabayona, imtixaanka koobaad uu maro. Laba hadduu qaadanayo, laysanka labaad qaadanayo, imtixaankeeda inuu maro weye. Saddex teersigalaada markuu qaadanayo, imtixaankeeda inuu maro weye. Ninkaa lacag buu la baxayaa, wax u cuntama buug iyo laf. Hadduu barabooso in la siiyo, hadduu baraboosi waayo dib baa loo celinaya. Intaasoo bilood, intaasoo beri, dib baa loo celinaya. Waa sida sharcigu ahaa. Qodobku waxba isma bedelin, laakiin ummadii baa isbedeshay, aqoontii baa isbedeshay, garashadii baa isbedeshay, hunguri wax la yaradaa isbedelay, wax adag baa dalka yaala.
Waayahay, taliya, aad baa mahadsan tahay. Dhegeystaha u dambeeyaan siinaynaa, kadibna waxaan usoo noqon doonaa xalka intaan barnaamijka soo gebagabeynin. Halow, dhegeystaha ku jira.
Halo, asalaamu calaykum, Radio Daljir, waan salaamay.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogta?
Waa Sicid Haynicin oo jooga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa laga hadlayay gaadiidka iyo wadooyinka Puntland. Waxaan leeyahay taliyaha madaxa taraafikada ee Puntland weydiinaya, waxaa ka jira Puntland dhinaca gaadiidka darawalada wata aqoon darro. Dowladdana waxay ujeedo aamodaa inta badan inay dhacaan waxa dhacaa ilaah baa ku shaqale, laakiin waxaad arkaysaa gaari meel fog ka yimi oo weyn wada xadkiisa xad ka badan oo isku wada laba gaari ama saddex gaari adeegoodii, baabuuro kalena ayba dee hadda doona meel yaaliin, taas oo inta badan Puntland uu dhex maro. Taas oo waxay u baahan tahay in la fiiriyo dee gaarigii xadkiisa ka baxsan oo wadankina dhex maraya oo dee laba arko.
Marka su-aashaada, Su-aasha soo koob.
Waxaa kaloo jira gaadiid aan lahayn layr, aan lahayn waxa la dhaho waxlaaka wax lagu arko muraayad haad, habeenkii inta badan marka ay soconayaan aadan dareemin waxaan sii socdo wuxuu yahay ama waddada maraya. Taas ma iyada dowladda go-aan ma uga yaala ay
Waayahay, labadaas su-aalood.
Waayo, labadaas su-aalood baan kusoo koobaynaa. Taliya Maxamed Faniin, dhegeystahan Qarre naga soo wacay waxa uu yidhi waxaa jira aqoon darro dhinaca darawalada ah. Waxaa dhacda gaadiidka oo soo qaada alaab ka badan tankii loogu talagalay ama rarka, taasoo dhalisa shilal badan oo khasaare dhimasho iyo dhaawac sababta. Su-aal waa midaas. Su-aasha labaad wuxuu yidhi gaadiidka kale safarada gala ama wadayaasha darawalada gaadiidka qaar waxaad ku arkaysaa oo aan lahayn muraayadaha, muraayahaada oo kale oo wax laga arko, iyo sidoo kale nalkii ama nalalka la ifsado habeenkii markuu gaariga safrayo. Labadaas su-aalood maxaa kaga jawaabaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninkaas su-aal fiican buu sheegay, inkastuusan magaciisa inoo sheegin. Ma garatay? Waxaa weeye midda ah xamuulka baabuurka qaada siyaadada ah, iyada wuxuu miisaan inay leedahay weye la miisaamo baabuurka xamuulkuu qaadayo. Marka hore baabuurka in la miisaamo intuu bal baabuurku yahay, dabadeed markii xamuulku fuulo waxa dheeriga ku ah la miisaamo weye. Laakiin sida doonta Nebi Nuux loo raray aan miisaan lahayn, waanaan anagu ogeyn markii la raarayo waxa saaran. Waxa weeye ratireeda leeyihiin rar ma qaadi waayaa, dabcaday kala bixi waayaan oo dib uga noqdaan. Waa jidhaa, waa runtiis, waa dhacday waxyaalo tandhaafa. Markii baabuurka godoomay oo godoomay wuxuu daadiyey baan la yaabnay. Laba baabuur baa lagu kala qaaday mararka qaarkood. Wax adag weeye. Waxaana ogaan karno maa baabuurkan levelkiisi buu joogaa, laakiin muxuu wadaa? Culaab culus buu wadaa. Baabuurka 500 oo kintaal buuba qaadaaba ama kiis, ma garatay? Waxaa la saaray 2000 oo kiis. Waaraadkaa ka mid a waa 40 tan. Waaraadow 40 tan baa taa, waa 40 kintaal. Tankii waa hal, waa 10. Waxaa la saaraa 200 oo kiis, waa meeqa tan? Boqolta wuxuu 50 tan buu, 60 tan buu, 80 tan buu qaaday. Marka candhadiisi ma yahayo, ma kala bixi karaa meel baabuurka ila waxa weeye wareegaas buu awoodda ku leeyahay. Ma kala bixi karaa motoorkii iyo markii caqaayadii waxa dhan iswalaaniin, ma kala bixi karaa?
Dalcadda.
Su-aashu waa maya, hadday ka badato lama bixi karo. Laakiin annaga waxaan ka ogaanaa male haddaan baabuurka sofra buluuma ahayn oo wax dheeroo coosha uusan wadinoo fiilooyinka gooye iyo halkaa waxbaanu ka qabanaa, waa ka tuurnaa wixii ka baxsan gaaraya fiilada, waa ka tuurnaa, waa ka qubnaa. Dabadaha markay tagaan bay baabuur ku rartaan, magaalooyinka bay fiilooyinka gooyaan, magaalo badan magaalo badan bay nalalka damiyeen, waxoo dhan waa jidaayay. Laakiin maxaa sharcigu yahay? Baabuurka inaanu ogaano miisaankiisii wuxuu ahaa culaabta horta baabuurka wixii la saaray inaanu ogaano miisaankii la saaro, markaasaanu ogaan karnaa wuxuu sido, culaabtiisuba intay la eg tahay. Tanka baabuurka markaanu waa naqaan, wixii siyaada kuwa halkaasaanu ka reebi karnaa. Laakiin maxaa ku ogaataa? Ma tiriyaa, ma dejiyaa, ma tiriyaa? Maya. Waa wax adag oo na soo maray, waana caqabadaha ugu daran oo na haysta.
Waayahay taliya, ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadeynaa sidee loo yareyn karaa shilalkaasi baabuurta, xalku muxuu ku jiraa?
Waxaa loo yareyn karaa xalka shilalka, horta shilal waa dhacayaan, waxaana waa qadar alle, qadarta hore, qadartu waa ina ka horreysay, abuuritaankeena bay ka horreysay. Shilal waa dhacayaan intayna joogno adduunka, waa dhaceen waana dhici doonaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Taxadar baa loo baahan yahay. Laba baabuur ba hadday taxadarin ummadda waa halagmaysaa. Raaxa guruub iyo boosta guruub iyo kaana guruub iyo isboortka guruub iyo baabuurka candhamaydaa haddeeyan taxadar samayn oo ayan xil isa saarin, shilkaanu ma joogsanayo, mana la qaban karaayo. Sababtu waxa weeye baabuurkaan boqol boqol usadaa buu nab leeyahay meel walbaba. Ma goolad baa, ma god baa, war maxaa kaa horeeya? Nab buu leeyahay. Baabuurkii kaloo afka ka gelaya. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Dhibaatooyinkaa badan waxaa nooga daran gardiidnimada misla dhacaysa markay dhacdo. War waa beerda jabab baa ka timi, war alaa soo gudbay, war xadgudub baa samaysay, war qodobkaasi kuma ogola. Maya, maya, ma qabo. Maxkamadii annaga naguma raacayaan waxaan samaynay. Awoodda maxkamadaa leh markaanu geyno sharci, maxkamadda waxaa laleeyahay maya, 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 taraafikka arrinteeda ma raacin. Bal waxaanu kale xaggee lagu arkay? Marka xaggee ka shaqaynaa, xaggee se aadnaa, maxaanu se samaynaa?
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay taliyaha guud ee taraafikada Puntland Maxamed Faniin Yuusuf oo marti noogu ahaa barnaamijka muuqaalka bulshada.
Waan kaaga mahad celinaynaa taliya waqtigaaga qaaligaana siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhegeystayaashii waqtiga u saamaxay ee barnaamijka nagala qayb qaatay, kuwa jecel inay haatan nagala qayb qaataan balse waqtiga u saamixi waayey. Barnaamijkan waxaa sanay kale idinla socodsiinaya stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu kaga imanayay. Xaawo Axmed ayaa isku soo dabiriday, Xasan Cali Mursal ayaa noo farsameynayay. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.
Aduu hadhaac qabow iyo agarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo.